Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay dulmi lagu samaynayo gobolka Hiiraan oon annaga aan joogno caasimaddiisa, annagana maamulkiisa heer gobol iyo heer degba aan mas-uuliyiin ka nahay. Dadka reer Hiiraan dadkii alla ugu calfana ay joogaan, dowladda Hirshabeellena ay wakiil uga yihiin, dadka reer Hiiraanna ay wakiil u yihiin. Dowladda Hirshabeelle waa dowladayni, dowlad kalama qabno. Waxaanan rabnaa inaan sharafkeedha ilaalinno, dowladnimadeedha ilaalinno, wixii cadow ku hooy cadowgayna noqdaan. Dowladnimaduna ma ahan qofna, ma ahan qolona, ma ahan kooxna, ma ahan. Dowladnimadu waa wax laysku darsaday oo dadkii labadaas gobol joogiyey ku heshiiyeen ay isku darsadeen, nibana saami ka fadhiyo. Annaga wakhti dheer ayaan Hirshabeelle ka soo shaqaynaynay, dadkii soo aasaasay aan ka mid ahay hal abuurkeeda, ay qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Dadkii wakhtiga dheer ku soo bixiyaan ka mid ahay, dadkii dhiig iyo dheef ku soo bixiyaan ka mid ahay. Dadka reer Hirshabeelle oo hadda mas-uuliyadda haaya qofka siyaasi ahaan ugu da'weynaan ah, laakiin waxaan isleeyahay qofka ugu haara badanaad tahay, qofka ugu takano badanaad tahay, qofka ugu eeda badanaad tahay, qofka qodxaha ugu badan ku jaban yihiinaad tahay Hirshabeelle aladligeer, qofka deynka ugu badan ku qabaad tahay si Hirshabeelle u dhisanta la'adligeer, qofka meydka ugu badan in Hirshabeelle suurto gasho ku duugayaan ah, dhaawaca ugu badanna ku daaweeyaan ah. Mar hadday saas tahay, markaanu Hirshabeelle milkiilayaasheedhaan ka mid ahay. Hirshabeellena dadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexay ka dhexaysaa. Waxaan ku tagrifalayaa kuwa aan Hirshabeelle iyo Hiiraanba meel ka deganayn, laakiin wax lagu wada heshiiyey oo oon heshiis lagu yahay waayo. Waxaan halkaa ka salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan kaloo halkaas ka salaamaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka meel kastay joogaan. Ma ahan in Hirshabeelle xun tahay, ma ahan in Hirshabeelle qurux daran tahay, laakiin waxaa qurux daranu maamul xumada waaye, waxaa qurux daranu cadaalad darrada waaye. Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan u malaynaa. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysto ma ogiye, maalin caag biyaa kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yo usan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sasabka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaadhsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale ku beddelaa. Ilaahow berimay kama helnee, wuxuu yidhi ninkii, ilaahow berimay kama helnee baadiha lagu gelin.
Ilaahay ow madaxweynenimo lagama raacdee, Ilaahay ow uusan dadkayna isku dirin. Wax mugow magacaaba cadaalad darrow ku magacaaba, wax mugow dhiiba cadaalad darrow ku dhiiba, warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega. Wadaadaduna waxay loo sheegeen qofka mas-uulka ah oo hogaamiyaha ah hadduu dadkiisa been u sheego waa nin cid abaar joogta iyo u sahniyey meeshii roobkii galay meelaan hey yidhi waa fiicneedaha loo raro. Ilaahayna maalinta yoomalqiyaama marna ma damoodaan layidhi iyo malaa'igiisu. Culummadiina way dhegaysanyahay igu soo beynid hadda. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugou imaanayey, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd ma ogyahay iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saac oo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ee yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatooraha iyagu soo waco guddoomiye biriyaan kuu imaanay ogow ima soo dhihin. Wiilashaas dhadha lowla soo xiriiro adeerka u yahay aniga iisoo sheeg. 6 saac habeenimo uu isoo sheeg. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 intaasoo casho ila joogay maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin. Wuxuunu la showrshowraayay taliyaasha ciidamada maamulka inta iga hooseysa. Warkiisuna wuxuu ahay maayarka magaalada ayaa xukuma guddoomiyaha degmada iyo warar u eg iyo warar u eg. Maxamed wuxuu gaaray asagoo madaxweyne Hirshabeelle ah inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Anugu weligay intaan meeshaan gonatoro ka hay bangina ma tigin, keelaana ma tigin, shaqaalana isma arag. Ninka igu xigaan u diraa waxaas beledkaa wixii yimaadana guddoomiyaha degmadaan u diraa. Haddaana intaan jooga saasaan samaynaa haddii Alla idmo.